Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan shil baabuur oo halis ah ayaa ka dhacay. Waa magaalada Edmonton, Fort Road iyo 121 Avenue. Reer cadaan ah iyo Soomaali ayaa isku dhacay. Reerka cadaanka gaariga yar ee gaarigaas yar oo burburay ayay wataan. Ilmo ayaa ku jiro, saddex ilmood mise haa saddex ilmood oo yaryar aan ku qiyaasi karo 2 jir ilaa 3 jir ayaa gaarigaasi burbure ku jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Waad arki doontiin ayagoo halkaas fadhiyo. Afar qof ayaa ku jirta gaarigaas, laba ilmood oo yaryar iyo laba qof oo waaweyn oo reerka cadaanka waa kuwaas fadhiyo. Kuwa Soomaalidana waa gaariga guriga ku dhacay, jidka intuu ka baxay madaxa guriga la galay. Kuwaas Soomaali ayaa wato. Labadaas Soomaali halkaas ka muuqda ayaa wato. Waxaa cajiib ah gaarigaas labadaas gaari isku dhacay. Haddii aad aragto gaarigaas uu burburay iyo dadkii, hal qof ambulance laguma qaadin. Ambulance waa imaadeen, halkan ay joogaan. Hal qof oo hosbitaal loo qaaday ma laha. Kulli Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Gaariga haddii aad aragtidna ma is oran kartid gaarigaas ayuu qof nool ka soo baxay. Qofka maalintiisa gaarta unbaa dhimanaya, subxaan Allah. Gaariga waa kaas saas u burburay, xataa ma dhagaaq waa la dhaqaajin waayey. Kadib inta la jarjaray, taayarka hoostiisa la jaray ayaa halkaas laga riixi doonaa. Laakiin haddii aad fiiriso gaarigan runtii ma is oran kartid dad nool ayaa meesha ka baxay. Mararka qaar waxaa dhacayo gaari wax yar lagu dhufto ayuu qofka ku jiro dhimanayaa, naxdin iyo maaragta qadar Alle, subxaan Allah. Mararka qaarna waad ujeedin gaarigaasaas u burburay ayay dadka ka soo baxeen, kulligood nabad qabaan oo iska fafadhiyaan. Waa Ilaahay amarkiisa. Alaa xaal Ilaahay uu ka badbaadiyey. Sida ay isku dhaceen ani ma sheegi karo. Jidkan waxaa lagu socdaa 50, speedka xataa 50, 60 xataa lama gaarsiiyo. Ayadoo speedka aada ugu hooseeyo lagu socdo ayay gaariga labadaasi gaari sidaas isku dhufteen oo si xun u burbureen. Kan kaloo madaxa guriga la galay asagana hortii inta hore oo dhan way burburtay. Gadaalna waxaad u malaynaysaa in asaga lagu dhufto marka hore, kadib madaxa guriga la galay. Kan yariiska oo si xun u burburay ayaa u muuqda inuu maaragtay ka gardaran yahay, sababtoo ah kan yariiska qeybta hore ayaa burburtay, gudaha galay, airbag ayaa soo baxay. Waxay ugu badan tahay marka reerka cadaanka inay ku dhaceen kuwa Soomaalida. Kuwa Soomaalida gaarigooda gadaal ayaa lagu dhuftay, kadib jidkaa laga saaray, guriga ayuu ku dhuftay. Qeybta hore waxa jajabiyey waa guriga uu madaxa la galay. Waa Ilaahay amarkiisa, kolley Ilaahay wuu ka badbaadiyey, subxaan Allahi. Maalintooda ayaa gaarin. Uma muuqdaan xataa qof wax gaaray, kulligood waa qof dad caadi oo iska fafadhiyo, sheekeysanayo. Saad u jeedin guriga hoostiisa fafadhiyo, qaarna gaari agta taagan oo iska sheekeysanayo. Ilaahay wuu ka badbaadiyey, subxaan Allah. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waana idin salaamaya asxaabtayda sharafta leh. Inkastoo beryahan kala mashquulay oo aan YouTube waxba soo gelinin, haddana marmar ay dhacdo noocan oo kale ay dhacdo inaan idinla wadaago ayaan jeclahay, gaar ahaan reer Edmonton. Gaariga kale oo taxi ayaa halkaas yaalla isagana oo aan u maleynayo inuu shilkan ka mid yahay. Ma garanayo isaga qaabka loogu dhacay, laakiin waan idin tusi doonaa insha Allah. Waa gaari taxi ah oo dhinaca aan duubay maahayna, dhinaca kale asagana yaallaa. Muuqaalkan insha Allah waa kusoo xijinaya, waan idiin soo duubaya. Gaariga saddexaad waa taxigan cad oo asagana dhinaca oo dhan lagu dhuftay oo taayirka dhinaca midigta dhulka yaallo. Labada gaari markay isku dhaceen ayaan u maleynaa asagana isagoo jiiro galaayo maaragtay geeska lagu dhuftay ama gaariga jidka laga tuuray ayaa isaga soo aaday. Marka wax la sheegi kara ma ahan. Kolley kamerana meesha kuma xirno, hadday guryahan ku xiran tahay ma aqaan. Haddii ay dadka gaariga saaran wax duubeenna ma garan karo. Kolley qaabka ay isku dhaceen hadda lama sheegi karo.
Qiyaas ahaan labadaas gaari oo xagga yaallo way isku dhufteen, kanna dhinaca jidka dhinaca kaleu kusii socday. Gaariga kaleoo jidka laga tuuray ayaa kan ku dhacay, saan u malaynayo, ani aan qiyaasayo. Taasi kolley waa qiyaastayda, ma garanayo qaabkay isku dhaceen, dadkaasna ma weydiinin oo ma wareysanin. Sidaasi ayay wax u dhaceen. Ilaahay nabada naga yeelo, jidka iska ilaaliya, speedkaa lagu socdo 50 ayaa loogu talagalay meeshan. Laga yaabo 70 inay ku socdeen dadkaasi haddii aad fiiriso qaabka gaariyaasha u jajabeen. Waa summer, qof walba meeluu u ordayaa. Haddii aad Edmonton joogtid iyo haddii aad meel kale joogtidba, insha Allahu gaari waa balaayo la wato, Ilaahay naga badbaadiyo, iska ilaaliya. Dad badanaa sanad walba ku dhinto shil baabuur. Madaxiina kor u qaada. Gaariga aad wadatid maahane, gaariyaasha kalena maaragta darawaliinta kalena waa lala wadaa oo maaragta waa la iska ilaaliyaa. Adigoo kaaga ka taxadareysid, waxa kaa daba socdo ama geeskaaga marayana mar walba inaad iska fiirisid oo aad Ilaahay baa wax ilaaliye maaragta inta awoodeenna aan is ilaalino ayaana laga rabaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin walaalayaal. Wax walba oo dhaca waa in cashar laga qaata insha Allah. Marka iska ilaaliya speedka jidka loogu talagalay ha lagu socdo. Dad kale oo iska waalan oo iska maqan oo maaragtay meel kale ka fikiraya ordaya ayaa kusoo aadi karo. Haddii xataa ay stop leeyihiin, stopkaas ha ku hadlaynin. Qofku hadduu rabo stopkaas maba arkin, wuu soo goon karaa, wuu kusoo aadi karaa. Nalku hadduu green kuu noqdo, intaadan dhagaaqin labada gees iska fiiri, sababtoo ah ninka kale oo nalku guduud u yahay hadduu rabo guduudkaas ma arkayo, isagoo ordaya ayuu kusoo aadi karaa, wax walbaa dhici karo. Marka insha Allahu Ilaahay naga badbaadiyo, is ilaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.